Soomaali danyeerin baa haysatee deeq deeq iyo geesinimo wax kaga facalsan.
Waa la waayey.
Waa la waayey.
Wari dhigintaa kale. Asalaamu calaykum, adeer qaali.
Calaykum asalaam. Ariya duruuf baa ay wadaan ku.
Dan iyo duruuf ay wadda.
Aahe.
Haye.
Waan jeeb marnaay.
Haye.
Dee wax waan ku quraacda haddaad haysa isiba ahayd murto. Dadku waa wada muslim, ninkan Ilaahay dabeecaddiisa iyo iimaankiisa uuna ka bixin. Weligay weligay kiyoon dani reer bartayda iyo beertayda iyo dalagayga inay dhaafin. Iyaa lagu yidhi yoon baa laga helaa Jijigo, maxay baa laga sameeyaa kani? Waan soo cararay. 4 habeen baan eega ku casi lahoon laba ninoon eega aan midna walaalnahay midna elmaadeerno, iyaguna meelo uun ka yar ah shaqaale oo macnaha meesha ka shaqaynayaan bil mid bil buu ku jiraa.
Bil buu mid ku jiraa.
Aa.
Haye.
Midna carruur agoonu hayaayo. Waa iskaga soo kala.
Waa iskaga soo kalaaday.
Waa iskaga soo kala. Waxaan idhi islaamka Ilaahay isaan yaa isaga quruxdaan wuxuu dameer isaga caday muxuu cad qaadaa.
Haye.
Way iska wada masaakiin ducafaynu nahay.
Waarno yacni waxaad leedahay iyagii waan isku xaalad ku jirnaayo.
Allah.
Dee anigana ima qaabili karaan baa tiri.
ima ima Qaadi karaan walaal, saasaan iyaga uga soo baxay.
Marka adoo waxaad ka soo baxday aanan weli quraacan.
Haa wallaahi wallaahi, horta bilaadan waxba lagama helo, Ilaahay baa wax laga helaa.
Rageed.
Yaa.
Nin rageed.
Adeero, Ilaahay adi kolkuu wax ku siiyo umbaan adna Ilaahay unba Ilaahay kolkuu wax kuu dhiibo umbaan adna adi kaa heli karaa mooyi.
Haye.
Hadduun Ilaahay waxna siinin, uu Ilaahay wax siiyiyo kaan waxbay siinin miyuu isdhaamaaba?
Maya. Haddaad imka quraacdaa hesho, noolna aad hesho, waad noqon lahayd.
Maxaaba ka fadhiide Soomaalidii Ilaahay xumaha nagu masaynine, nin dan sheegta mooye nin kaleba aad laada.
Aad leedahay.
Inaa iska
Inaad iska noqoto. Marka nool intee leeg baad ku noqon?
200. 200 inuu ku raaco 300-a. Gabadh uu nin xunoo inkaar qabaa intuu guursaday aad isaga xanuunsanaysa, inaan 300-daa ilmo yar ka gurinaysa aan u siiyo.
Taadii xitaa meel ku iloobo gabadhaas haddana u danqato.
Aamus.
Taaka lacagtaa iga qabo.
Dembigeena ilaa dhaaf.
Aamin yaa rab.
Kii waalidiinteena ilaa dhaaf.
Aamin yaa rab. Xaadir kugu talagalay wiil Soomaaliyeed.
Ahe.
Hooyadii aabbiyo dhintaad ugu ducayn insha Allah.
Meytaadkii ku xaq iyo xurmo lahaa xaraf xaraf ilaahu sii gaarsii.
Aamin yaa rab.
Xaraka xaraka ilaahu sii gaarsii.
Aamin yaa rab.
Martiya mudanaba nin deeqa ilaahu ka dhig.
Aamin.
Soomaali danyeerin baa haysatee deeq deeq iyo geesinimo wax kaga facalsan.
Waa la waayey.
Waa la waayey.
Wari dhigintaa kale. Ninka musaafirka waxa weeye dhaafin mayna maanta saaka intane. Maynan ahayn dee. Yaa. Waxa weeye taasna iga qabo.
Adeer waa magan Allah adeer, Allah adeer.
Taana gabadh baa kugu tala gashay.
Yaa.
Gabadh baa kugu tala gashay.
Saxada.
Qolyaha dawladda bay is leedahay ilmaha armay kaa qaataan oo kurbadaasaa gabadhaan haysatee. Ilaahay inuu kurbadaa ka faydo. Warniyo nugu soo ducey insha Allah adeeray.
Adeer waxa weeye waaga Maka ka barye, Madiine ka barye, Cadan ka barye, Cawse ka barye, Jowhar ka barye, Jarar ka barye, Jarjar ka barye, Jijiga ka barye, Jinacsani ka barye, Jabuuti ka barye, khayrkuu la barye, sadaqadaad la baxdeen Ilaahay idinkaga difaac.
Aamin yaa rab.
Ilaahay muraadkeenna oo dhan midigta Ilaahu naga sii.
Aamin yaa rab.
Kasabkaan kasbanayno oo midigta Ilaahu naga sii.
Aamin yaa rab.
Huunkaad xorayn aakhariya adduunka ugu bishaarayn ee nebiga rumaysay raacday ee ummaddii Nebi Maxamed se haddii Alla ka dhigo.
Allahu naga yeer. Gabadha waxa weeye aad leedahay gabadh maskiina weeyaano nin baa ku dayacay lacagta qaybsii. Adiguna wixii kale kuu soo waxaad ku qabsan karta ku qabso. Maynan hayn.
Waan kaa diidayo waxaasi.
Hee.
Ninka miyigii waa jahli.
Haye.
Waxaa laga yaabaa arsaaq khayrahood maanta in u dabrayso inuu ka cararo.
inuu Awood iga baqaysi.
Idhagaysaa daade.
Haye.
Waxaan maqlay iminka taleefankan weligay idaacadun baan ka taye. Bahalkan taleefanka ee beenta ahee lagu shaqeeyo ma aqaano, weli uma aanan fadhiis hadda nin sida kale nin iga aqli badan waa la
Markaad nagala soo xiri kartaan furaha +251 938 39 30 59.